Waxaan diidayaa bay ku leedahay muuqaaladan hadduu soo dhigo inuu ninkaygii arko.
Sax.
Gabadhana in adeertii waaye.
Oh, mataqaanaa niyo kaas kaga xiriiri. Waxaa ku weydiinaa, ama jirtaa inuu Jabuuti tegey, rabay inuu xarun ka furto ee kala dhoofinta ciyaalka, markii Jabuuti adkaatay airportka Jabuuti?
Walaal Waaweynka hay dhex gelin Jabra waxaas.
Horta sugday, horta sug. Ama jirtaa inuu xaggaas ku adkaatay? Right now aan kula hadlayna saldhigiis u yahay Nigeria. Ma jirtaa?
Sax.
Ha baqin.
Way jirtaa.
Ama way jirtaa, Jabra, ama ma jirtay dheh.
Way jirtaa. Maxaan ka qaban karnaa? Way jirtaa.
Bilaa tawfiiq. Bas waxbaa laga qabanaya, iska daa, adaad wax ka qaban karin. War ummadda Soomaaliyeed, haddii jiraan dad ay caruur ka maqan yihiin, hadday jiraan dad ilmahooda la'san in muddo sane ah, ilmihiina wuxuu ku maqan yahay Daari Cali Soona. Hadda idin caddaynayo, wabillahi tawfiiq. Wax lis jiito ma fiicna, moogtahay, because of Jabuuti uu tegey. Jabuuti markuu tegey, wuxuu u tegey qiimeyn airport. Xagga airportka way adkaatay, uu kasoo tegey, wuxuu imaaday Kambala. Kambala systemkii isxiray, dadkii isku dhaceen, lacagyaa isku qabsaday. Saldhigga rayna aan kula hadlaa caawa aan kula hadlaan xaruntiisa waxay tahay Nigeria. Daar Cali Soona waay. Nobody, qof kale ma jirto aan asaga ka ahayn.
Sax. So waxa kolleyba wax kasta caddaynteedu way imaanaysaa, ma fahantay? Saan kuu sheegay.
Haye.
So wixii aa kuu sheegaa sameyna, kabacdi waa arkaynaa waxaan ka helo, ma fahantay? So haddaa meesha caddayn ka helo.
Waa kanaa Wiil lawyer hadda wuxuu iisoo qorayaa kiiskan haddii waana lawyer waana gifter, wuxuuna ku nool yahay Holland. Wuxuu iisoo qorayaa kiiskan kiis yar maahan, haddii cadeymo lahaay anagaa Canada, wuxuu dhahay anagaa joogno Holland. Wuxuu dhahay haddii wax cadeymo ay jiraan oo lagu haayo kiiskan, ha la soo gudbiyo, because of aniga ciidan ka baqay maanta Ilaahay abuurto ma jirto. Ilaahay aniga abuur keliyaan ka baqaya.
Aniga cidaan ka baqay ma jirto, Jabra. Aniga waxaan ku dhahay waan kuu keenay.
Ka baqi maayo. Aniga mar aan ka baqaayo weerar igu soo qaaday aan safe ahayn way jirtay, laakiin maanta dhulkaygaan jooga, aniga waxban iguma samayn karo.
Anigana naag British oo niman indha bulbulu ay ilaaliya, ma fahantay?
Wabillahi tawfiiq. Cadeemaha hayso iisoo gudbi ee kuwa ana ahaayo, kuwa adiga hayso, kuwii gabadhan niyo mataqaanaa niyo laga haayo, every cadeen waa isku daraynaa, waan diraynaa. Daar Cali Suna sidaasuu ku xirmaya, absolutely.
No, qalad waa inaa saa dhahdid.
Why? Qof sidaas sameeyey ma hadda qiil usoo raadinaysaa?
Meeshan aan joogno qof jeelan gelina ma dhihi karti, ma ogtahay?
Ma waa dacweynaynaa, dacwo.
Yaa, waa dacweynaynaa.
Waa dacweynaynaa, waa dacweynaynaa. Haddii la xirayo, haddii daar ayaga u tahay, waa dacweynaynaa.
Ha, waa dacweynaynaa, diyaar waaye.
Waa dacweynaynaa because Bilaa tawfiiq.
Mid diyaar ah. Ani One week isii, wixii waan kuu keenayaa, one week isii.
Okay, diyaar.
Ya.
One week.
After one week anigoo kuu wadaa kuu imaanaya.
Bis caawa ayaan tee waay, caawa ayaan tee u fiiri. Ah.
Wednesday waaye.
Wednesday. Wednesday waa talaadadii. Wednesday.
Caawa Arbaca miya?
Ha, Arbaca af Soomaaliya, Khamiis beri.
Okay.
Khamiis waaye.
Okay, beri Khamiis oo soo maahan? Khamiista khamiisteeda kale caddeynta WhatsAppkii waaysa igu soo daaday ee aan kuwa ahaayo codadka iyo qoraalada iyo wax walbo.
Khalaas. Khamiista Khamiisteedii kale anigoo kuu sida imaanaya inta hadhay.
Bilaa tawfiiq. Hadduu intaasna soo ma ahan, intaas Daari Cali soo sii noolow, khamiiskiioo sii noolow.
In Waxaana usii gudbisiin in adeertiina caawa waan soo dhigayaa, wuxuu hayona ha keeno. Iminka right now baan soo dhigayaa.
Inaad arkada gabar adoo kale waa inaad arkadaha.
Way uga daynayaa.
May, wax gabar adoo maadaama asaga ku xumeysay.
Ma nin dhahayo, fiiri, fiiri, fiiri dhinaca wuxuu dhahay.
Adigo isku kalsoon tahay, fiiri, adigo isku kalsoon tahay, adoo qof isku kalsoon waxba laga aaminaa maanta.
May aniga dagaalkan fiiri Dagaalka no, in adeertii waan soo dhigaya, Jabra. Wixii doono ha ka dhaco, ama gabar ha noqoto ama nin ha noqoto, waxba igama gelin. In adeertii iminka right now markaa meesha ka dego waan soo dhigaya. Ina arrinkan oo meesha ka socdo oo dhahayo Daahir Cali soo intuu meel soo fadhiisto dhahayo waxaan ani shirqooli jiray waa nimanka Daaroodka bes, waxa ani samayn jiray waxaan xabadina no, gabar Hawiya oo Habar Gidir ah ayaan caawa soo qarxinaya, wixii doonana meesha ka dhaco, isagana geedkuu rabo ha fuulo, maruu rabana ha
Aniga fiiri, Fiiri xubiyey.
I am who I am.
Ani cidna duulaan kuma ihi. Fiiri, ani cidna duulaan kuma, horna waa kugu sheegay. 50 qof oo caan ah Xamar, Hargeysa, mal allaala meesha doonaan joogaan, caawo intaan ku hayaa muuqaaladooda. Haddana diyaar uma inaan soo dhigo. Laakiin haddii laga fiirsan waayo
Talabaad ee adiga fiiri, adiga ku taala, fiiri, fiiri Jabra.
Ilaa haddii laga fiirsan waayo Laakiin nin kasto fiiri, nin kasto maadaama uu Daahir lacag uu qasab ugu qaadi jiray, nin walba waxa ugu yeeraya farta.
Number one, aniga ma soo qaawin.
Waxaan leeyahay kaale lifekeyga imow, wax se u dhaceen sheeg. Hadduu diido, uu Daahirka hortagiisa iyo la dagaalankiisa diido, anaa soo qarxin. Hadda anaa ku leh nin kastoo aniga aan ka hay muuqaal, meel allaale meesha rabta joog. Haddaadan Daahir weerarkiisa lacag kaama rabo, wax aan kaa rabo ma jirto. Keli waxaan u baahanaya keli Daahir inaan la dagaalamo.
Sax.
Daahir inaa ka hadhaan lacagaana bixinaysa war haddaad dhimanaysaan mataqaana dherarka waa la isku duwaa, si toos u dhinta.
Anisa waka imika intaasaan sheegay xalay oo dhan. Haddaa dhimanaysid dhareerka waa la iska duwaa. Ninka uu necebay qof kastoo shalay ani magaciisa, one second, qof kastoo ani shalay magaciisii sheegay oo dhahay muuqaal buu ka hayaa, maanta Daar Cali soo live uu soo galay, wuxuu dhahay waan ka wada hayaa, waan ku sameeyey.
War sidaa lacag ku bixisaa, nin dhalinyaro la qasbay.
Ragnimadiinii inaa u baqdiin oo wax kastoo hesin ininkan soo dhigtiin waaye. Haddii kalena bartaas dumar ahaada, intaasba waaye. Ma fahantay?
Absolutely.
Ani xubbi ahaanteedii wax kastoo hayo iminkaan soo fasaxaya. Waa arrin dhammaatay, saasaan isku ogaanaynaa, saaxiib.
Wareedhe, waa ku salaamaya Jabrow.
Kaasa waa kaa qaaday, soo dhawo Darwiishow.
Niyo waa dhowahay, waa fiicanahay. Maxaa la hayaa niyo?
Inaadan waa kuu fiicana, maasha Allah. Waxaa filaa Darwiishow inaa weli go'aan aan soo qaadan.
Niyo how hadda mar dhaweed inagu waa wada hadlanay, waana kuu sheegay wax walba. Marka niyo waxaan go'aan waan qaatay, ma garata?
Haye.
De go'aanku wuxuu noqonayaa de ninkii niyahow shaarkiisu cad yahayna TikTok buu joogayaa, ninkii wasakhaysanna wuu baxayaa, ma garata?
Hadda adiga diyaar ma u tahay inaan wax kasto aad hayso? Diyaar ma u tahay caaw inaan soo abjarno kiiskan? The one and only legend kiiskan gacanta ku hayna waa adiga. Ina adeer qaali, kaamirada soo fadhiiso. Come on.
Yahow, horta mid baan ka cududaaranayaa, inkastoo hadda meel joogo, laakiin waxaan kuu sheegayaa niyo ani kiisaska oo dhan in adiga kuu wareejiya rabaa oo kiiska oo dhan gacanta kuu geliyo oo kiiska oo dhan adigu wadid, laakiin waxaa kuu sheegayaa Jabrow, Inaadeer, waxaa kuu sheegayaa Rag badan oo halkan aan asxaab ka ahayna caawa TikTok ka maqanna way jiraan.
Laandheer laandheer dhalay. Laandheer laandheer dhalay.
Niyahow, markaan anigu haddeer go'aan iyo wadatashi mar dhowdaan kool inagu inaan wada hadlanay, WhatsApp ku wada hadlanay, waa nin ku yidhi inaan waqtiisii aan go'aan ku gaadho, ma garat?
Sax, absolutely.
Waxaa laga yaabaa Xubbi hadda halkan bay fadhiday, wax badan xog badan ma hayso Xubbi, iyadu inay meelaha iska jeexjeexayso, laakiin informationka qofka gacanta ku haya kiiskan buuggan xidi kara, demin kara, caawa go'aan qaadan kara waa aniga horta, ma garat?
Waa gartay.
Qof kale oo Ilaahay abuurtay oo ii sheeg caawa kiiskan gacan ku hayn kara ama kiiskan oran kara anaa hayana ma jiro oo TikTok jooga, walaa Xubbi walaa Xubbi. Waxaa laga yaabaa dad gaara inay hayso, laakiin wax xogagta aan hayo ani toddoba nin baan ku halkan liiskooda hadda shaacin karaa, ma garat?
Maya, wax magacadoona shaacinin. Waxaan rabnaa keli waxaa u baahannahay siduu anaga waxaa u baahanahay waxay tahay, ana ma rabo inaan social media wixiyga ku ekaado. Wixiyga waxaa u baahanahay aniga ilaa iyo heer maxkamadeed, ilaa iyo heer mataqaanaa Daar Calisow, aniga wax kastoo ogahay. Aniga ninka waa Nairobi dhalinyarta usoo dirsanaya rabay inay muuqaalada ka duubaan waa aniga. Anigana nin iga aqli badan ma jirto. Aqligayga waa juro ina Darwiisho, haddaadan ogeyn. Nin iga aqli badan oo dhalinyarada social media isticmaala ma jiro. Aniga banaankaan ka taagnaa kiiskan, laakiin caawo maadaamuu Daahir aan in badan igu socday, uu rabo inuu mataqaana caddeemo iyo muuqaalo iga ka keeno, oo aniga da ragnimadeeda ku badbaadi jiray oo ragnimadeeda ku baxsan jiray, 100 qofna ii soo diray. Ina adeer, waxaa diyaar u ahay wax walba oo caddeyn ahayso inay ugu soo wareejiso. Wabillahi towfiiq, that's it.
Okay niyow, haddaan niyow horta dad badan anigu hadda kun laba koo iyo toban kun ku dhawaad bayna daawanaya dad gaadhaya. Niyow, horta mid baan halkaa cududaaranayaa. Qof walba oo aanu dee asxaabna ahayn oo hadduu kiiskan soo galo, dee in adeero waa kiis jira, laakiin anigu mid baan halkan horta caawa ka shaacinayaa, bayuur iskaga dhigayaa, oon rabaa nafteeda horta inaan horta nafteeda duulaan lagu noqday Jabro. Ilaa shalay anaa duulaan laygu ahaa. Marka nafteeda duulaanka lagu yahay anigu aan dadka horta 11-ka ka hor caddeeyo, waxaan doonayaa inaan kiiska ku wareejiyo. Marka waxaan kaa codsanayaa Dad badan baan aniga haddeer waxyaala khaldan ilaa saaka ilaa aan arkayay soo dhidhigaya. Niyow, anigu waxaan ii sheegayaa 11,000 oo duuba meel fog gaadhsiiya. Shakhsiyan ka Darwiish halgamahaan, niyow, aniga naag wax iga hayn karta iyo naag Daahir Calasow oo la Daahir Calasow kuusoo diray baa jireen, naag Daahir Calasow baa wax kaaga keentay baa jireen. Anigu inaan qof shaarkiisu cad yahay ahay, nadiif ahay. Qof walba waxaan u sheegayaa halkan hadda joogow inaan ilmaadareyaal waxaan saxaafadan suuqa la soo geliyey ee beenta ah, ee xalay la waday, ee saaka la waday, ee qolalka ay ka mid yihiin aan garanno, qolalkii saaka lagu shidayay Siciid laba nin ka mid yihiin, aan waxba ka jirin. Anigu ahay qof nadiifa, shaarkiisu cad yahay, aan habeen iyo maalinna ah. Waxaan leeyahay qofkii waxayow inaadan banaanka la kaalay, kii aniga wax iga hayo ha ii tudhin. Haddaa ii tudhid adigaa isdilay. Qof walba oo halkan jooga muuqaalka geeya. Qof walba waxaan leeyahay ha ii walaa Daahir Candhe Calasow, ninkan sixiroolaha ee naagaha sixiroolayaasha wata ee qolka jooga ee hadda u geeya codka xataa. War qof walba oo aniga shakhsiyan islee Daahir Calasow wuu ka baqayaa Darwiish Halgamayow, hadda u duuba Daahir Candhe Calasow. Dhibaato anaa ugu
Darwiishow, hal su-aalaa ku weydiinaa. Arrimaha Daar Calisow maxaa ka ogtahay oo adiga maadaama wax walba maantay, wax walba buuggii la furo maantay, maxaa xumaada Daahir maxaa wanaagsado, ninkii gacanta ku hayaa tahay, anigana waa kusoo waco, waa kusoo raadiyay Darwiishow. Hadda ka horna qolkaaga waa imaaday, wax kasta waa la socday, maxaa ka og tahay?
Ni wallaahi horta ninkan iyo qofkan xubbi soo qabo, xubbi soo qabo, xubbi wax tuuranaysa. Niyohow, horta niyo inaadan dhibaata meeshan ka jirtaa.
Fiiri, ma i maqlaysaa, Jabrow?
Ha.
Iminka soo Darwiish meeshana lama fadhiyo.
Ha.
Hadduu iminka markuu meesha ka dego Daahir Calasow intuu u tago raaligeli weydiiso waayo, magacayga Xubbi ka bedelaya mudaa galay.
Maxaa kaga jawaabaysaa su-aashaas, Darwiishow?
Horta niyow qofka
Iminka intuu meeshan ka baxo Daahir intuu ka oranay, "Boqorow, raalli ahow, magacayga Xubbi waa ka bedelaysaa," wallaahi.
Darwiishow, diyaar ma u tahay inaa isdhaqdo wax kasta oo caddeyn hayso, waxa aniga ahay, waxay Xubbi hayso iyo waxa adiga hayso, inaan kiiskaa soo afjarno, Daar Calisuna buuggiisa intaan saan u laabo aan saan ugu dulkaadiyo? Diyaar ma u tihiin ee garab ma igu siinaysaa aniga?
Niyow, horta aan jawaabta Xubbi siiyo. De Xubbi waa hadda aad weyn ii jeedisay oo tiri ninkan markuu dego qolka qol buu aadayaa buu yidhi. Niyow, anigu Xubbiya inaad waxaan kuu sheegayaa wowe, aniga horta qof yaroo addoon ah oo calool weyn oo futo kuusan oo futada saliid u marsan tahay oo inaadeer makhnuuqa oo sixiroolo ah oo inkaara, inaadeer horta anigu intaa u tago.
Su-aalaas weydiina, awowgay baa tahay Darwiishow, dhegeyso.
Haa.
Xalay soo anigii adiga kuma heshiin inaa isoo raacaysi dagaalka wada galayno?
Haa.
Kabacdi Daahir cayso kuma dhihinoo saan kuu aamino?
Haa.
Daahir soo ma cayno?
Haa.
Kabacdina qolkiisa intaa aaday soo raaligelin ma weydiisan?
Haa, ma isagaa soo wacay. Isagaa Soo wacay, isagaa soo wacay.
Intaasba waay. Intaasba waay.
Isagaa soo wacay ani Daar Cali.
Hay, markuu kusoo wacay muxuu ku dhahay Darwiishow? Markuu kusoo wacay muxuu ku dhahay?
Aniga anoo qolka garyaqaan iyo Xubbi wada saaranahay, Daahir Cali soo wacay, wuxuu yiri, "Darwiishow, qolka ka deg." Waa ka degay. Waxaan ku yiri, "Maxaa jira?" Sigu yiri, "Inaad koolka iga qabo." Messageka marka hore arkay waa koolkii baan ka qabtay. Wuxuu igu dhahay, "Darwiishow, inaadeerow, inagu isma hayno, rag iskugu dhow baan ahayn, 3 sano ku dhowaad TikTok soo wada joogay. Inaadeerow, qolkaa rag baa xiniyaa haya, habeer gidira iga dhac," buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Inaadeer ciddaas saani kuu soo raaci maayo ee maxaa rabtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Inaadeer, qolkayga kaalay, soo qabso, raaligelin waxaad iga siisaa hooyada aad cayda keliya." Waxaan ku yidhi, "Ma intaas ahaa? Inaan anaa hooyada caayay, qolkaa ku caayay, haddana inaan anaa ku raali gelinayaan." Ku yidhi, "Daahir Calasow, maxaa intaa un sooma ahaa?" Go qolkiisaan tegey, raaligelin wuxuu igu yidhi, "Inaad Darwiishow, rag baan isaynaa, dad baan ii soo raacday, adiga yalay ka adeegsan. Inaadeerow, waxaan rabaa inaan halkaa kala marno, meeshan aad jooga dhinacaaga ka joog, dhinacaygan ka joogaya, raaligelinna hooyadayda caydasii intaa un beed waana raaligeliyey." Laakiin haddaan leeyahay Xubiya duuba, dadkau gaadhsiiya Candho Calasay, Daahir Master Digir. Waxaan ii sheegayaa Arrima adeerayaalow, qofkaa yara addoonkaana magaca inagaa u sameynana, Daaroodka dhexdiisa looga sameynaya. Waa addoon yar weligii la gumaysan jiray oo inaad futo kuusan leh oo inaad halkaa calool weyn soo dhigaya oo inaad halkan makhaanuuq iyo khaniisiin isku soo urursaday oo Isaaqa intuu hana u keenay 2022-kii isku dilay. Waryaha hanuu keenay 2022-kii. Kiiska haddaan hadda soo bandhigo oo aan informationka keeno oo aan sawirada keenana, TikTok 2022-kii Isaaqa cawaanta aba waxay isku dileen blue makeup oo hana laga soo dhigay oo lacag loogu soo shubay akoon ba waxaa cawaan isku dilay meeshan jooga today new. Ceebaha aanu hayno haddaanu ka sheekeyno, raggii blue makeup muuqaalada ka duubay baanu ognahay. Mee saddex nin baa caawa TikTok ka baxeen, dib u raadiya. Kow, Shina Cule raadiya, Maxamed Cali raadiya. In maadee ragga TikToka ka baxay ee dhibaateysan ee maanta xaaladaha adag ku jira, bal dib u raadiya ni oo la dhibaateeyey oo hadda lagu khasbay xataa inay Facebook ka sheekeyn karin. Marka xaaladahaas oo dhan baan ognahay.
In adeero Darwiisho, in adeero Darwiisho, cidnaha magacaawin, cidnaha magacaawin, laakiin si common uga hadla barnaamijka. Aniga still waxaan ku weydiinayaa aniga, maadaama wixii aysan hadal ku koobneen, aysan hadalna ahayn.
Jibra, i dhegeysto.
Ninkaas cadeemo ka hayso asagoo fal ku jiro, asagoo la maqnuudayo waa haysaa.
Jibra, daari.
Darwiisho.
Daari, daari.
Sug, sug, xubiye.
Jabra.
Sug niyo xubiye, sug.
Daari.
Xubiye, sug niyo xubiye, sug. Darwiishow, kaamirada ifar 114 mar Daar Caliso asoo la khaniisa inaa muuqaal ka hayso marday.
Inuu caawa inta ku raali gelinaynin Daahir ka soo go'ayo oo anaka noo go'ayo.
Cidnaha nabine, inaadan cidnaha nabine, inaadan qofnaha nabine, inaadan 114 ma maraysa. Daar Calisow asagoo fal khaldan sameynayo, ama ha lagu sameeyo ama yu ku sameynin, waa haysaa maanta. Wuxuu social media kusoo joogana ma jirto. Inaadeer Darwiisho, waa haysaa Daahir. Waxba qof muuqaal xoog loogu duuba ha sheegin, inaadeer, no big deal. Still waxaan ka hadlaya waxay tahay, war Daahir qoomluudnimada yaa bilaabay? Hana akoonka Hana mataqaanaa? Qof kastuu garanaya akoonkii Hana, Darwiishow. Hana waxay ahayd wax isticmaal akoonka blue makeup boy nink u cabeynaya blue makeup wuxuu ahaa Daar Calisow uu ahaa.
Waa run.
Sax mise khalad?
Waa run.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa Kazan, waxaan kaloo ku weydiinayaa, blue makeup social media yaa keenay? Daar Calisow maa keenay mise cid kalaa keentay?
Daahir Cali soo keenay.
Waayo marka khaniisnimada sharaad niyo looga sameynaya Daar Calisow asoo la maqnuudayo muuqaal ma ka haysa, Darwisho, mise kama haysid? Dee inaad darwiisho waa baqaysaa, inaad still inaad baqaysidaan dareemaya ani. War Daahir Darwisho boqol toban iyo afar ma maraysaa?
Jabra, aniga fiiri Jabra, Aniga i aamino, waxaa horta ku dhaarisaa inuu Daahir Calisow ka soo go'ay oo u tegaynin oo dagaalka galayo.
Ha dhaaro, inaad dhaaro dee inaad dhaaro, inaad isku qarxin. Aniga nin dee hadda mataqaana adigana adeerka, anigana adeerkeena ha isku qarxinin. Inaad aniga pointa ka wada duulan waxay tahay, Darwiishow, waa Daahir. Daahir asagoo la khaniisaya waa haysaa, asagoo wax khaniisaya qof u tagayna waa haysaa. The pointiga ka hadlaa waa kaas. Ana Daahir duulaan ku ahay, qof kale duulaan kuma ihi. 100 fanaan ahaaya maanta, aniga 50 fanaan ka badan ahaaya maantay, intooda duulaan kuma ihi. Ninkaa duulaanka ku ahay ee ummadda ka dhex qabanayo waa Daahir. Haddaa baqayso inaad waa baqaya dhede, ani ma cabsanayo, ila aniga ani ma cabsanayo.
Inaad ma maqlaysaa, Jabro? Ma ka baxda hadalka?
Haa.
Inaad rabtaa nin baqa ma yihi, nin baqa oo inaad ina yaroo maanta futamudo ka baqayana ma yihi. Laandheere laandheere dhalay, Darwiisha Dhulbaanta ah baan ahay. Maanta waa nasiib dara in la igu dhaho dhaqankan aan ma garan meelaa ka keentay, hebel baa laga baqayaa. Dee hebel futamudo markaan ka baqayna inaan dunida iskaga tagay ahayd. Waxaan halkan ku dhaaranayaa oo wallaahayaa oo bilaahayaa oo tallaahayaa oo Ilaahay magacii ku dhaartay ninkaas inaan maaragtay waxaan hayana aan sii dayn doono. Laakiin qof yar oo addoon ah un halo oranina mar walba ereygaas waa erey ninkana bahdil nagu ah. Hebel baa wax laga baqayaa, waa bahdil, inagoo dhan bay bahdil nagu noqonaysaa. War addoonkan yara futada aniga unbaa caawa naftiisana soo afjari kara, anaana inaa reformationkiisa haya. Laakiin waktigeedan raba inaan sugo, ma raba inaan hadda dee meeshan anoo meel fadhiyaan soo qabsaday. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa adiga iyo Xubbi inagu inaan isbuucan wakti inoo qabo aan hawsha soo afjarno, aniga informationka buuxa live soo fadhiisto, aan arrintoo dhan halka ka caddeeyo. Adiga waktiga go'aami, Jabra.
Waayahay, Khamiista soo socoto hadduu Ilaahay badqab inugu gaarsiiyo, anina wax igu dhicin, adna wax kugu dhicin, Xubbina wax ku dhicin, diyaar waxaa u ahay, waa igu ballaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talla inaan qolkii idin soo furo haddaysan wax igu dhicin aniga. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Adiga Darwiishow, diyaar muu tahay? Dhaaro.
Daahir Cali Sow, Wax walba lagu soo afjaraya diyaar baan ahay niyo, insha Allah, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Xubiya dhaara adne.
Aniga waxay wacad yihiin, wallaahi bilaahi oo tallaahi, an dagaalka waa ku jiraa.
Wabillahi tawfiiq. Waxaanoo badan eh.
Wallaahi inaan aaminaynin, bilaahi inaan ku aaminaynin, Darwiishow. Lacag baa lagu siinaya, isla markii waa isrogaysaa.
Darwiish anaa Darwiish ula hadlaayo.
Aniga isoo wac, lacagtuu ku siiyo dhabilkeeda anaa ku siinaya. Isoo wac, just call me. Lacag intaa qaadatid meelahaas ha u cararin.
Dhegeyso Xubiya, inaad way maqlaysaa, i dhegeyso. Meeshan adeeray masiir baanu ka hadlanaa, lacag iyo wax ma jiraan meeshan in adeeray.
Soo adigii xalay toole, xalay soo adigii aniga i gatay.
Inaad dhegeyso, meesha fute madow iyo fute madowba meeshan inaad nagu hor ciyaaraysa. Futada madow in lasoo afjaro unbaa muhiimadu weeye. Qof yaroo digiraa
Okay, caawa haddaa qolkiisii aadi weysid waan ku aaminayaa markaa meesha ka tagtid.
inaad maba Aadaya, dhegeyso, hadda halkan ka leeya waa dhaartay. Qof yaroo digira inaan soo afjarnaa rabnaa. Digirta sidii loo soo afjar leo leedahay inaad anigu haddaad digir yar meeshan aynu habeen walba inagu hor ciyaarto, sharafteeni baaba meesha ku dhacaysa. Waxaan leeyahay, war magaca qabiiliysta weyn baan ahay, magaca Daarood iyo magaca Harti intaba hala ilaaliyo, sharafteena ku jirta. Inan yaroo digiraana inaadan hanagu soo ciyaarsiina, anagoo ka awow ka awow taariikhya leh, talin jiray, hogaamin jiray ummadan, ayaana lagu soo ciyaarsiin. War aad baan inii salaamaya niyow.
Bas.
Intaas waa.
Ya. Darwiisha, su'aal ku weydiinaa, hal su'aal, hal su'aal. No, Darwiisha adigan, Darwiisha, hal su'aal.
Ah, Jabre.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay inaad tan waxaa rajeynaa iga jawaabtaa rajeynaa. Daar Calisow iyo Fuad Blue Makeup markay Turki ku kulmayeen maxaa dhacay? You know, waa ogta aadbo.
Kiiskaas waa kiiska khamiisteenu ka dhigana.
Allah, oh, khamiistii gaarsii, oh, khamiistii gaarsii. I can't wait. Daar Calisow Fuad Blue Makeup cunayo. Nacalla aabaha ku yaal. War waxaana arag, waxaana arag, waxaana arag, waxaana arag ma jirto. Waxaana arag oo maqal social media. Dad badan ayaa wadaan, dad badan ayaa waxba ogeen. Daahirow, adaa kaa kari waaya Harti iyo Daarood ka dhamow. Laakiin caawa Jabra, ani adi social media horaan kugu sheegay, ani adaa ku golaaftamayno meeshaan, ani adaa ku dagaalamayno, adi Fuad Blue Makeup is saaranne waa la keen doonaa. I can't wait khamiistii inaadan Darwiishow. Khamiistan waxaan rajeynayaa inaadan hadalkaada dib ugu noqon. Wax kastoo caddeynaysan inay igu soo wareejiso Daar Calisow ku saabsan, si toos ah u gala dagaalka marka lagaa iclaamiyo maalinka khamiista dagaala.
Waxaan kuu sheegayaa Jabroy, inaad waxaan kuu sheegayaa hadda mar dhaweed innaga dee si gaar ah bareefad waa wada hadalnay, soo ma aha?
Aada weyn.
Inaad ruuxan bareefadka ku wada hadalnay, waxaan rajeynayaa ilaa khamiista laga gaarayo inaad wax bareefada waa ilaalinaysaa, xogta waa ilaalinaysaa, wax kasta waa ilaalinaysaa. Laakiin waxaan rajeynaynaa wax badan inay halkan ka dhici doonaan, taariikh la sameyn doono, ceebo badanna dhici doonaan. Waa maadeerayaal oo khamiisti waxaa kama dhinna, insha Allah. Khamiistaynu wada hadli doonaa dhammaanteen. Jabrana qolkaas soo furaya, halkaasa lagu wada hadlayaa. Wax walbana cagaara iyo waxaad raadinaysaan iyo xogta iyo wax walbaad raadinaysaanna, arrimaha adeerayaal hortiinaan keenana insha Allah. Waa la guuleysanayaa. Ii sheeg, dadka khaniisiintana way guuldareysanayaan, dadka caadiga ee xalaasha ahna inaad maadeerayaal waa guuleysanayaan. Inagoo dhan baa guuleysanana, Daarood baa guuleysanaya, Harti baa guuleysanaya, Soomaali baa guuleysanaysa. Dadka shaydaankaana ina adeero waa laga qabanaya meesha. Aad baa inii salaamaya dhammaantiin.